Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogaan, kusoo dhawaada kaftanka ciyaaraha. Maanta waxaan falaqayn doonaa ciyaartii xalay dhex martay Manchester Derby, Manchester United iyo Manchester City. Manchester City oo ciyaaryahanadooda isku bedelay injineero, injineeradiisa ku howlgelaya dhismayaalka Old Trafford ayaa shalay ku badiyey 2-0. Walay ku jajeeseen ciyaartooyda Manchester oo kala dhantaalay Bastamir baa dhihi karnaa. Waatan injineerada, waatan injineerada u qaabilsan Kyle Walker iyo Dias iyo waatan iyo Gabriel Cisse iyo Ferdinand iyo dhammaan waarka dhismayaalka ciyaartooyda waqooyiga Old Trafford ay dhismaha ka wadaan. Macnaha waxaa lagu jeeda waxaa waaye sida musbaaro iyo alwaaxo iyo bulkeetiyo laisku qaqaraacayo ama laisku dhisayo dabaq 70 biyaan camal ayaa shalay loo kala dhantaalay ama loo kala furfuray. Manchester United guri dumay camal ayaa loo kala jarjaray. Walow ciyaar mucjise maxay ka dhacday? Aawe Ronaldo? Mar walba Ronaldo lama oranaya, Ronaldo lama la oranaya. Asxaabta ciyaaraha jecel, fadlan waxaan igu codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay, fadlan hanaga baqaylin subscribe-ka, like-tana noo saar, share ku qabo asxaabta ciyaaraha jecel, walaaladaada, asxaabtaada dhammaan u sheeg garay muuqaalkan. Marka waana mahadsantihiin. Marka aan ku bilaawno kooxda Manchester United ee in badan oo ku hamigaynayeen Cristiano Ronaldo, waryahankooda. Mar walba Ronaldo maaldurale, Ronaldo maaldurale, mar walba nasiibka ku saamaxay saaxiib. Koox weyn ayaa leelasay. Shalayna Manchester City ayaa ciyaar aan caadi ahayn soo bandhigtay, wallow kooxda Manchester United ay noqdeen maarqaatiyaal oo garoomada iska dhex taagan oo ciyaar iska daawanaya, daawashaal commentator maa la jira, daawashayaal kusoo baxay. Walow coachan cadaadiska oo saarnayn Ole Gunnar Solskjaer oo cadaadis lagu sii kordhiyey. Hadda Manchester United waxay bilowday dirbo wada hadalo inay sameyso oo coach oo hadda diiradda ay saartay waxaa kamid ah Pochettino maa kooxda PSG oo Argentina ayaa dooqooda koowaad ah, walow sida ay usoo wadan lahay PSG ay adag tahay. Kooxda Manchester City oo shalay 2-0 ku duwatay ama 2-0 ku karbaashtay kooxda dhiigeeda ama dariskeeda cadowga isku yihiin ee Manchester United. Labada gool waxaa u kala saxiixay. Goolka koowaad waxa uu ahay gool iska dhalis oo isku laabay difaaca Bailey oo iska dhaliyay gool aan caadi ahayn, si aan caadi isku sar goolahayaa dhigayna dabamariyey. Halka goolka labaad oo ka dhaliyeyna waxaana ka dhaliyey ninka Portugiiska ee Silva maa la jiray, Silva ayaa khadka dhex ka leeyahay. Sidoo kale Ronaldo oo xalay si xun aan xalay aana barigelin ale dariskiisa ama dariskiisa dhibka badan, qayliga badan ee Man City oo xalay ku oorinaya. Xalay qaylo maana seexan doqo waayeelka ah. Walow coachkan waxaa laga saarayaa isbuucan gudihiisa. Hadda wadahadal ayaa socda. Wadahadalkaas haddii la xaqiijina in la ceri, in haddii fursado kale la siina, fursadaha kuloyto mar walba looma damaana qaadi karee, fursadaha ma iska siina le fursadaha marle. Manchester United wala ilmo xalay iska noqoto shalay, ilmo Burnley ama Burnley hadda.